Laakiin dhowr xadiis baan rabaayo walaalnimada ku saabsan oo axaadiista la hilmaamay ama aan lagu dhaqmin inaan xuso haddii Alla idmo. Qabyaaladaasu guri walbay gashay, waxay noqotay fitnada ay qabto ummadda Soomaaliyeed oo aanan cafinin carruur iyo ciroole. Cunuggii yarka ahaa wuxuu guriga ku ababayaa oo uu baranayaa reerkuu ka dhashay, wuxuuna la baranayaa in alle intii reer wax looga sheegi jiray guriga isagoo maqlaya, isagoo marka reeraha qof ka mida aanan aysan isarag oo aysan kulmin oo aysan waxba dhex marin, baa wuxuu la korayaayoo la barbaarayaa reer hebelna isagoo jecel, reer hebelkaas kale uu maqli jirayna iska neceb. Sidaa darteed markuu maqlo qof reer hebelah baa qofka kan uu ku abtirsadaa, markiiba waxaa ka soo soka maraya reer hebel soo kuwii la sheegi jiray oo xumaan ma aha, soo kuwii inkaarta qabay ma aha, soo kuwii laga sheeganayay ma aha. Ilmihii marka wuxuu barbaarayaa isagoo cuqdadaysan. Markaad weydiisid reer hebel maxay kaa galeenna, ma yaqaano waxay ka galeen. Arrimahaas marka in lagu beddelo tarabiye ah, maxabbo iyo kalgacal. Alla wuxuu xadiisulqudsi ku leeyahay, Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo laga warinayo Mucaad ibnu Jabal: wajabat maxabbatii lilmutaxaabbiina fiya waalmutabaadiriina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutaxaabbuuna fii jalaali calaa manaabira min nuur yaqbituhum calayha annabiyuuna yowma alqiyaama. Kalgacalkaygu wuxuu u waajibay dadka aniga daraadday isu jeclaada, aniga daraadday wax isu siiya, aniga daraadday isu soo booqda, isku jeclaaday aniga weynidayda. Waxayna ku sugan yihiin manaabir iftiin iyo nuur ka samaysan oo ay jamanayaan oy jeclaysanayaan ambiyada maalinta qiyaamo. Bimujarad jacaylkaagu inuu ku xirmo Ilaahay jacaylkiisa, oo qofkan waxa ku jeclaysiinaya uu yahay Ilaahay dartiis oo keliya, oo qabyaaladii aanay jirin, ciilqab aanu jirin, utun aanay jirin, uurkutaalla aanay jirin, baa waxaad ka helaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abaalmariyo uu ku siiyo mimbar ka samaysan nuur ah oo nebiyadu ay leeyihiin. Allow yaa kaasoo kalena siiya. Saas oo kale ayaa xadiid nabiga laga wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Anas ibnu Maalik uu ka warinayo oo uu tilmaamayo dadka muslimiinta ah xaqa ay qofka ay ku leeyihiin. Wuxuu yidhi: yaa bunay, in qadarta an tusbixa wa tumsiya laysa fii qalbika gishun liaxadin fafcal. Haddaad awood u leedahay inaad waabariisato oo aad galabaysato ayada oo aysan qalbiga kuugu jirin wax inana lugooyo iyo dhibaatayn iyo qish ku samayn qof muslima ah, sidaas samee buu yidhi. Ma garanaysaa? Markaas haddana wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wadalika min sunnatii, arrinkaasu sunnadayduu ka mid yahay. Waman axyaa sunnatii faqad axabbanii, qofkii sunnadayna nooleeyana waa i jeclaaday. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna, qofkii i jeclaadana jannada ayuu ila joogayaa buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Bimujarad qalbigaaga xiqdiga ka saar, xumaatada ka saar. Nin saxaabi ah oo aanay ka muuqanin salaad iyo soom fara badan baa dhowr jeer isagoonan imaaninoonan soo muuqanin baa wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waxaa idiin soo geli doona nin ahlu jannaha ka mid ah. Ninkii waa la arkay. Maalin buu sidaa yidhi, waa soo galay. Maalin kaluu sidaa nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, isla isagiibaa soo laabtay. Maalin kale isla isagiibaa soo laabtay. Nin saxaabiya wuxuu yidhi: ninkan anaa ka daba tegaya, arrintiisa soo ogaanaya. Gurigii buu ugu tegay, wuxuu yidhi: xoogaa baa xoogaa guriga hawl iga haysataa, inaan kuu martiyaan rabaa buu yidhi, kula joogo dhowr habeen. Marxaba, soo dhowow. Ninkii buu la degay, la seexday. Ninku waa qof muslim oo iska caadi ah, cibaado gooni ah kama muuqato, salaad gaara ma tukado, waajibaadka unbuu tukadaa, ee soon gaara ma soomo, sadaqo gooni ah lama baxo. Waxaa isu qaban weydey marka dhowr jeeroo markhaati loo noqday ninkaasu inuu ahlu janno yahay iyo in cibaadadiisa wax gaara oo ay ka muuqan karta jannadaas ee la sheegay oo lagu bishaareeyey inuu ku helo. Markaasaa wuxuu yidhi: niyo anigu balaayo ma qabin buu yidhi, kow dheh, laakiin adaan baaritaan kugu jiray.
Dhowr jeeroodna soo booqatay oo noo timid baa nebigu wuxuu hortaa sheegay inaad ahlu janno tahay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Camal gooniyana kaama arko, maxaad is leedahay waad ku mutaysatay? Wuxuu yidhi, camalkayga intaad aragtay wey, wax i qarsoon ma jiraan, laakiin hadday jirta buu yidhi waxaan janno ku mutaystay, waxaa uun jira buu yidhi, habeenkii ma seexdo anigoo qof muslima caloosha wax ugu haya. Annagu maxaana haysataa? Qabaa'il dhan baan ku raranna, waa gart soo maa? Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, waxaa la yidhi cuqdadda waa hadda baaritaan cusub waaye, cuqdadda iyo kansarka calaaqa ka dhexaysa. Dadkii kansarka uu ku dhacay in badanoo ka mid ah markii la baaray, dad muddo ciil qabay oo aargoosi ka fekerayey oo kaas allow yaa dhulka la jira ka fekerayey oo yacni aad u ciil qabay bay ahaayeen. Qofku markay waxaas ay ku weynaadaan kansar baa ku dhacaya. Kansarka in lagu badso midan arka waayaha dambe talow ma dhici kartaa ciilqabka aan isu qabno inuu ka soo jeedo? Dhakhaatiirtii marka waxay sameeyeen therapy cusub oo la yidhaahdo forgiveness therapy, ee waxaa la yidhaahdo daryeelka amaba se waxa weeye baxnaaninta iscafinta. Qofkii marka si psychology a loola hadlayaa, yaad u ciil qabtaa? Kaasa ay xumeeyey hadda ka hor, yaa kale heblaayana saasay yeeshay, oo yaa kale kaana maba cafin karaba. Kaasaa la waaninayaa oo loo caqli celinayaa oo dhinacyada laga maraya, caafimaadkaaga ku xidhan, qalbiga ka sii daa, iska cafi. Dadkii markay cafiska bixiyeen, nisbo badan oo ka mid ah kansarkii waa ka raysteen baa la yidhi. Hadalkaas oo caddaan maaha. Marka xoogaa baa ka dhaxeeya cuqdadaas iyo cudurrada xitaa hadda maanta taagan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka in fara badan buu noogu sheegay. Xitaa haddii dulmi laguu geysto ayaa lagu yidhi iska cafi, cafiskaa khayr badan. Qofka muslimka inaad haysato iyo inaad ka aargoosato iyo inaad cafiso, markii laisbarbar dhigo inaad cafisaa khayr badato. Marka in laga biskoodo cudurkii ina halakeeyey oo dhibaatada noo geystay oo ina soo qaxiyey oo qaran la'aantana dhigay weeye uun ujeeddada ka dambayso in la walaaloobo. Axaadiidta nebiga intay sheegayaanna intaa iyada weeye. Xasadkii baa la diiday, waxaa la diiday caradii baa la diiday, isu ciilqabkii baa la diiday. Bale wuxuu ku sheegay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, cudurradii ummadihii hore ayaa idiin soo, maxaa la yidhahda, ii sheeg dusay buu yidhi, oo xasadka iyo isu ciilqabka iyo carada iyo wixii la halmaal. Wuxuuna ku sheegay hiya alxaaliqa, waa tii wax xiiraysay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi, wuxuu yidhi buu yidhi, laa taxliqu alra'sa wa inamaa taxliqu ddiin, diinkay xiiraysaa. Oo macnaheedu waa maxay? Qof walaalkii u ciil qaba diintiisu waa xiiran tahay wey. Oo ma dhici karto qofkii jacaylka uu kugu waajibo inay jeclaato, inaad jeclaato ay ahayd, haddaad ciil u qabto macnaheedu waa maxay? Kii in la naca ahayd baadan maxaan ku dhahay aadan nacsanayn, kii in la jeclaado ay ahayd baad necebta. Ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, annagii o dhan marka waxaan isku noqonnay dad dhufays isku wada jira oo iswada gaadaya. Marka Tima Caddaa wuxuu ka gebiyey uu yidhi, isagoo ka sheekaynaya nin walaalkii ay ishayaan inuusan meello gaarayn, ragna iska dhicin karin: garbaduub haddii loo xirood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihi goynayaa way gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waayo meeshaad gashay buu og yahay, meelahaad martuu og yahay, saad u fikeraysuu qiyaasi karaa. Macnaheedu waa maxay? Nimaadan ka fekeraynin baad is haysaan. Cudurkaa marka waxaan u baahanay, walaalayaal, inaan ku duullo, la dagaalanno. Guddiyo inaad u dhisataan baa loo baahan yahay. Maanta duruuftu waa saamixi weyday. Idaarada masjidka iyo sheekha bay ahayd inay wax noo abaabulaan, waa noo suuroobi weyday. Waxaan ku daynay intaad iskula noqotaan ood mashruuca qaadataan, bal inaad hawshaas iyada ah aad ka wada shaqaysaan, markasku idinku horkaco, ee dhawaaqiinna uuna soo gaaro, aynu maqalno idinkoo meel fiican. Weliba qoladay ugu soo hormartay baa tihiin. Haddaad tihiin qurba joogta, qoladay ugu soo hormartay ayaa tihiin. In wix idinkoo ka shaqaynaya laydin arko oo guddiyada ka dhisan waddanka gudihiisa aad sidaa kula jaan qaadaan oo warkiina uu naga daba yimaada haddii la yidhahdo. Laakiin caawa aan ku gebagabayno hawshaa iyada ah, bal in meel looga soo wada jeedso, la isla qaato qabyaaladii oo la dilo, walaalnimadii oo la soo nooleeyo. Diyaar ma loo yahay hawshaa iyada? Ha iyo maya? War diyaar ma loo yahay ya jamaa?
Allah idin karaameeyo. Warkayga intaasaan kaga baxayaa, idinku idin furan yahay warka insha Allahu tacala intaa wixii ka dambeeya. Sali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.